Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Idinle waxay tahay idiin wanaagsan. Xaafadana faystay waxbaa ka jira, insha Allah duulayra ayaantaan oo dhan waxaan ku dhaha qeyba maraa lasoo dhigoyaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yar aan arkay ee i dareen geliyey. Gabar hooyo Soomaaliyeed ah ee baraha bulshada imaatay ee dhahday saddex cunugaa haystaa oon hooyo iyo aabba u ahay. Waxaan le horta Ilaah subxaana watacaala ha kula koriyo. Dhibaatadaasna waa lasoo wada maray. Hooyooyin badanoo wada ooynayaan oo wada cabaadayaan TikTok way imaadeen. Laakiin waxaan ku leeyahay waxay tahay dhexda waa inaa xirataa. Waxaas ani la yaabana waxay tahay gabar Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed kale ee ku xadgudbaysa ee leedahay baasha maxaa la dhahay aad xadgudub ay ugu geysanayso. Waxaan leeyahay abaaya, ha u hitinin, horay u soco. Midda kaleetana Soomaali waxay samaysaa qofka qaday karo ee casho ugu dartaa, ninkii saaka quraacdana ma oga. Marka waxaan leeyahay wiil yar hadalkiisa aad iisoo jiito, wuxuu dhahay inaan su-aal ku weydiiye marabi, bini aadankana jin ma ahan, waxaan jeclaa inaan sawir kula galo. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarak Allah, Ilaahay ha barakay wiilkaas yarka da-da yar ee Ilaahay subxaana watacaala uu garansiiyey. Waxaan rabaa inaan sameeyo kaleeto aan dhaho dhibaatada jirtaa waxay tahay way isku wiirsadaan hablaha Soomaaliyeed, midda dhibaateysan midda kale dhibaateysan uma aaba yeesho. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ayadoo weliba sheeganaysa inay hooyo tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu laa yidhaahdo gabadhaas waxaan leeyahay 100,000 ay haysataa. Waxaan jeclahay in loo gurmado, in follow badan la siiyo, in TikTok lagu soo dhaweeyo, in hooyo adag waaye. Waxay tiri caannimada waxaan usoo raadiyey in xayeysiintii waxaan ka helo. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu laa yidhahdo halagu dhiirigeliyo, muuqaaladeeda hala share gareeyo. Wiil kale wuxuu dhahay waxaan la yaabanahay oo dhahay fiidiyadaada horeeto wuxuu dhahay ma la daawo jirin, mana la sii share gareey jirin, mana la fiirsan jirin, commentina ma laga bixi jirin. Laakiin wuxuu dhahay inta yarta ay adiga lagu bahdilayo oo adiga baash maxaa dhahay lagu aflagaadeynayo oo adiga wax lagaa sheegayo, meel kasta maanta ayadaa kaasoo horbaxayso. Horta abaal la-aan abaal ayadoo qof looga haynin ay soo caanbaxday, banaankeena taagan tahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay social mediahan waa sakiin labada af leh. Adoo asturan ee wanaagsan ee hooyo fiican ah oo baasha maxaa la diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dadnimadaada ku dhex jiro, social media wax waa ka qabsan kartaa. Waxaana ku leeyahay inta wanaagsanaa badan, inta xunna way yar tahay, ha u hitinaan leeyahay. Horey u soco, garabkaada taaganahay. Waxaad leeyahay muuqaalkan haddaa aragtaan sii share garay, sii laa garay, waana mahadsantihiin. Waxaad leeyahay muuqaalka inta kulman waxaad kaga tegay dalkii nabada, dadka nabada iyo annagoo naba siis nabadgelyo. Bye bye insha Allah.
Yacni dad badan su-aalay ku weydiiyeen oo ka mid tahay aad caamatiid 100,000 ka badan aa kugu xiran, sax? Yaa jiro 100,000 ka badan ay ku xiran tahay? Adiga keliya waaye. Yaa jiro qof inta lasoo fadhiisto oo la wareysto oo caan ahayn? Maa jiro. Adi caanaa taa, laakiin adaa isliidooya. Teeda kale, yacni maanta saameynta baraha bulshada ku leedahay kuma xirno viewskaaga, kuma xirno dadka ku yaqaano, kuma xirno. Laakiin 100,000 ka badan qofay soo raaceen, meeqa kunaa taqaano oo dadoo daawaday oo soo raaco garashadooda ku soo raacay?
Dad badan.
Asturnaan iyo xishood, deganaan iyo danteeda iyadoo taqaana sooma ku imaanin. Horta Soomaalida oo dhan waxay ku xun yihiin qofka wanaagsan ma jeclo. Maanta hadda anaga ku caacayn, hadda muuqaalkan hadda anaga aa wax kaa sheegayno ama muuqaalka hadda anaga aa kula hadlayno, meeluu gaari doonaa. Laakiin muuqaaladaada hore dhan meel ma gaarin, sababtoo ah qofka marka wax lagala sheego ama markii la dhaliilo wax noqdaa. Waxaa u wanaagsan tahay siday gabdhaha kale u wanaagsan yihiin, waxaana mudan tahay sida hooyooyin kale ay mudan yihiin. Waxaa tahay hooyo ku dayasho mudan oo annaga dhan tusaale noo ah. Waxaa rajaynaa muuqaalkan qof walba oo daawado oo caana waxaa ka codsanaya in gabadhan wax loo qabto, sababtoo ah hooyo meel imaaday oo oysay oo ilinteeda rag intaan raga iyo intaan dumara dhexdeeda soo istaagta oo ilmaysay inta maku taalo. Qiimo walba ee gabar leedahana sharafteeda waxay ka jeceshaa ma laha. Maanta sharafteeda iyo dadnimadeeda waxay usoo hurtay ciyaalkeeda darteed, baahideeda inay anaga noo imaado. Idinkana waxaa tihiin dadkii loo soo bandhigaya ee wax ka bedelaya. Haddaa xoolo leedahay, haddaa wax sadaqasanayso, haddaa wax baxsanayso, maanta gabadhaasaa mudanaa u baahan. Cid allaale ciddii wax haysato waxaa ka codsanaya inay wax u qabato. Ciddii aanan intaas awoodinna muuqaalka u.